Waxaa beri iyo ayaamaha soo socdana qaybaha kale bulshada, sida cuqaasha, sida qaybaha bulshada ee kale, sida isimada dhaqanka, iyaguna oo noo balansay magaalo lagula kulmo haddii la idmo.
Maanta waxay ururinayseen ra'yiga bulshada.
Ra'yigu waxaa weeye barnaamijka muddaa lagu soo jiray, marka guddigu bal wixii aaraa oo dadka ku jira in lagala baxo si loogu xoojiyo dastuurkan oo kolley guddigan loo xilsaaray, ujeeddaduna ahayd in ummadda loo soo saaro wax anfacaya nidaamkooda nololeed iyo wax heshiiska dhexdooda ay ku hagaajistaan, waafaqsanna diintooda iyo dhaqankooda, oo wax ugu fiican ee suuragal ah. Dadaal badan baa lagu bixiyey, meel fiican baana guddigu uu marinaya, ilaa 2 bilood buu hawshaa waday. Maanta marka waxaa la soo gaadhay kaalintii dadweynaha, bal in iyagana laga ururiyo wixii aaraa ay ku biiranaya. Saasaa marka shirkan maanta loo qabtay.
Ma waxaad ra'yigooda ka ururinayseen qaybaha kala duwan ee bulshada mise qayb ka mid ah sida?
Maanta waxaa lala kulmay dadka aqoon-yahanka ah ee magaalada Laascaanood ku sugan oo laga ururiyey, iyagoo workshopyana loo qaybiyey, warqadana loo qaybiyey, su'aalo loo qaybiyey, su'aalaha ay buuxinayeen, isla markaana ay gurub gurub u soo ururinayeen wixii aragti ay la tahay. Waxaa beri iyo ayaamaha soo socdana qaybaha kale bulshada, sida cuqaasha, sida qaybaha bulshada ee kale, sida isimada dhaqanka, iyaguna oo noo balansay magaalo lagula kulmo haddii la idmo. Kadibna magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada kalena in safar loogu baxo dhowaan haddii la idmo.
Aad iyo aad baa sheekh umahadsan.
Waa adaa mudan.